Kugu soo tuuri lahaa. Adna waxaa dhihi lahayd, haa, commentiyaa la ii soo qoray, aa meesha la fadhin lahayd. Allow, allow yaa ii celiya, yaa rabbi raxmaa, allow yaa ii celiya, iga tag. Marka isbitaalkii markaan tegey yaa maamo xanuunsanaysa oo nabar haayaa la keenay. Maamada marka sida nabarka dhaliinka oo kale ayaa qabanaya, wuu ka fuqaa, way dhidideeyo, xanuun badan baa haya because dhididkeeday ku qabaysatay. Ani mar kursigan ku fadhiyey, ani naftirkeyga waa xanuunsanayaa, laakiin xanuunka ihaaya keedaa ka badan. Marka jaakeetkan u bixiyey ani aan watay oo ku daboolay, biyo aan haystana afkaan ugu shubay. Maamadii wax haaya ilaa ay hadeertaan nima ogey, laakiin waa la duray, cirbad baa lagu duray. Cirbadii markii lagu duray, adi within 15 minutes caadiya usoo fadhiisatay. Ana ay aragtay. Mobaal xunoo Samson ah waaba tii ila soo kor istaagtay oo tiri, naagtan soo naagta halka hees laheed ma ah oo TikTok ka hadlays, jaakeedkaygana way hugsantahay dheh. Ila gacal waa kuu baahnaayo, sug inaan ku canaantaa rabaasa ii canaanatay. Afka inteeba qoloo ceshay, haas ay dhahday kutay, naagtan soo naagta halka hees leed ma TikTokana ka qaqaylin jirtay. Habarey geeyo soo dhawo. Ani intaan fiiri waxaan irhanaya, waaba lagu duubayaa, duubitaanka dhexdiis adna ku dhex hadal. Jaakeedkay isiyaan ku iri, sagaal awowgaa was waaba lii duubaya, isee ku aamusa. Ani ma ordaa? Anoo ordaay sida Moo Faarax maa lii duuba? No, waa diiday. Intaan soo istaagaa eray, jaakeedkayga isii, sagaal awowgaa was. Habaryay waalana jabtooyda qabto, haa, infectionaa lagu keenaan ku iri meeshaan, jaakeedkaygina waa kuuguye, inaa hadeertaan iduubtana waa rabtaa miya? Haa, anaa moobailkan jajaban aad dib iigu soo celis. No. Ay tiri, walaaley kuma duubahayo, kuma duubahayo walaaley. Hee, yaa duubaysis? Jaakeedkayga isiiyaan ku iri, qandha Allaha kugu riday, haddaayad waaba ku daaweyneyne, hadda hadduu nabar kugu soo noqdo, haddaan kuu soo laabto naagmi meesha oo dhan waaba ooga kacebo, gadaalaanba fadhiistay abaay, luuqlenba galebo. Ha, adoo sakaraad ahaa lagu duuba ah, ha, oo wejiga xitaa aan soo dhaqanin da'di kuwan, anigoo 30 kiilo iga xishooni waaye, anoo sakaraad imay kuwaan iga xishoonaya. Feeri Eglan showgaa kowka ee habrirtay maalintaan soo hees waa ogeed waxay igu dhigtay. Anoo 9 milyan daawatay ay national TV keentay oo i falanqeysay oo waxay tiri, haa, wejigeeda aad buu u qurux badan yahay, haye, laakiin jirkeeda kale welibana codkeeda waa 100%. Ay ogow, qofka i falanqeynayo fiiriya, ma heeso, laxamiista ma musician ma fiiriya. Anna waa u aamusay. 2025 see u egta. Lagu hoosaan e markaa arkay, anna qulkayaan kasoo furtay. Ha, ani waagaas jabtaan qabi, adi laakiin hadda maxaan qabtaa? Ii Sheeg, maxaa qabtaa hadda? Ha waryarey, hal diyaarad baan kuu soo dirahayaa. No, waagaas aniga jabtaan qabay England showey habare. Hadda qolkaad joogta mar dhoweed ha isqarine, kor u soo bax. Sawirkaagina waa dire. Cadowgaaga ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn Iidla Yare waaye. Sawirkana waa u diray. Heeskaygaas xunka ah 9 milyanaa daawata. Markaasaa 9 milyan ka badan, wallaahi, intay Facebook isoo dhigtay 9 milyan iyo inta i daawatay, inta iga soo horjeeday, kulli inta xitaa ani yani thank you ilaheed, kulli waa la iga soo horjeedsaday. Markaasaa commenti la qoray, Mareexaan Xamar joogo oo type loo dhiibay camal. Qalalow, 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 qalalow. Mawaalante ani haddaan waalanina, ani haddaana waalalin nasiibaan leey abaay. Mawaalanta smiiraa qabtaa hadda, laakiin yaa iga kaa celinaya marka hadda, yaa iga kaa celinaya? Adiga iyo Oomaarba jabtaa qabtiin. Ani waa iska daaweeyey. Habarey, iga kala yaree ilaa odan kaa kala yaree, curyaan iga dhig. Waxba ana message ha ii soo dirin. La qabso ummadaada. National TV aa iga soo ballaarisay ani, wallaahi. Ha, markaasaa anigoo 30 kiila oo beri toolana, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, bas uu isugaay habeenkii oo dhan. Waxaan akrinaya maseejada, ma maaseeja anqaana, saasaan u fiirinaa. Nacdal kugu dhacday, naclaa abaa ku yaal, sheeqaaloo kasoo horjeeda, ey dhale. Haa, inay ogaadeen ku dhaleen muu fahme. Kii xitaa Hawiye waxaan ku nabayay dhanka hooyaday. Haa, Daarood inay ku dhaleen muu fahme. Haa, kii Daarood e waxaan ku nabaayay. Haa, nacalaa hooyadaa ku yaal, Hawiye inay ku dhaleen muu fahme. Saas qabiil leenba ku taagsaday qabiil. Waxaan akrin kara ma akrin karo, qiyaamaha la isgeenaya. Markaasaaba waxaa ii imaatay adoo sii kala jeedo. Ani intaa iga soo ballaarisay adoo sii kala jeedo sawir ii keentay. Sugaa idiin soo saare. Aawo, sug, waa idiin soo saaraa. Kaala Maryanay iyo kulli waa idin soo qabanaya. Haatanaa saaxiibaday Siciido Gacal.
Waa laysoo qarxiye koo dheh. TikToka waxaan Allah habartee joogto si fiican si edeb lahaa u hadlaa. Ilmaha eedadood waaye, sug, waa isbedelay. Habari macaan, see tahay? Cawada waa laysoo qarxiyey, laakiin Telegramka ma gaarina. TikToka Telegramkiisaan dhex alaa lay wadwadaa.
Saciido Gacale.
Anaa laysoo qarxiyey.
Fiiri, fiiri, ani waa ogyahay inaad fiiri dhegeyso. Saciido Gacale, ani waa ogyahay inaa ii qabsan. Hal mid aan kaa codsano, amba kaama daba hadlo. Okay? Dagaalkaas Halkaasaa ku xiree.
Yes, boss. Sabab?
Dagaalana annagaa u tegayno.
Subaxaa rabtid sanad iyo 3 bilood ka hor maa inya iduubatid ay leedahay jilbahan dhulka ugu goynaa. Saaka 20 jeer soo galay live, markaasaa dhehe jilbahay dhulka ku goosatay. Markaasaa nin i jecelo waa maseersanahay dhahay jidka keenay miya Jaylaani Muuse ma yeelay adiga habri Maryambo kir aa idin dhahay.
Saciido Gacale.
Maya, meeqa jeer horta i qabsantoo kuu qabsoomay? Tiro tiro xisaab.
Hadeertaana waa ii qabsoomay.
Ma kuu qabsoomaaye?
Waa kuu
Marka cirdigayga iyo sharaftayda iyo guurkayga xalaalka ah jidka Ilaahay la keeno, heehaata limaa ay ka tahay haniyaata ma lay dhaha. Hee abaa, been ma horta ani ma ku horta inaan ku jeclahay shaki ma kaaga jiro.
Horta ma maqlay wax?
Weligay war maan kaa diiday?
Horta wax ma maqlay?
Abaay, waxaana wax u maqlaynin. Adiga sanad iyo 3 bilood ka hor ay duubatay. Gaal dil gartiisa sii. Waxaad adiga qaadan lahayn gartaas aniha ii qaadin, ma dhaafay.
Waa dhaaf.
Beenna ma kuu sheegay.
Walaale, maxay leedahay? Ilaa haniyata noqaa quruxley oo maskiin oo iska qoslaysa markii la caayaa suubi ma kara aabbaay haniyata ma Aniga adiga le u tagaysid ma ogi.
Fiiri.
Ayada waxayba taagan tahay waxaan inta usoo dhigi waa la sugaa inaan jabkaan ma kaa yeelin he. Hadda marka ani maxaa iga daalihi? Aniga i rabtaahan ku yidhi xalana qolkaada igu dumas. Ani subax kasta mugaan qabsoomayo ma doqonkii la waayaan ah oo lasoo helayo subax Ma yeelayo.
Calay. Shay baa
Habar marin dheemana gaal dilgartiisa sii subax ilaahay keena. Ani maxaa idinkugu qabsoomaa horta?
Wax weyn ma ah yaa akhi.
Waa runtaaho.
Horta
Adiga iyo ninkaaga markii inta lagu soo duubo oo gabadhana ee walaasha may aan isdhegaysana. Habre marin dheeman, aniga markaan ninkaas baraya aan dhahay dumaashiga waa kana cayni Abuukar Gacal ilmaheeda ay dhashay ee darumaad u tahay, markaan dhahay sanad iyo 3 bilood kabacdi maan isdhahay haniyata iyo waxaa ku celcelihayaan iyo dheeman. Ilaahay ka cabsada yaaqay, waxaad adiga qaadan lehna ii quurin haniyata.
Maya.
Makaa yeelaya abaay? Abaay, makaa yeelaya. Naag aniga ila eg aana dhali karin ee naag weyn eh ma iga celinaysid haniyata abaay. Mar waa kuu qabsoome xale hadal ma idinka keenay ee habar marin dheemane xal adima joogina ana xale hadal ma kaa keena haniyato.
Ciido gacan ee beritoona waa ay qabsan doontaa maa joogto.
Sabab maxaa aniga hadda berri iigu booteehe? Berri insha Allah waxan kuguma dhacayaan kugu qabsado. Naag weyna tahay.
Adi dhegeyso.
Saciido.
Aniga inaa u tagtidba oo aniga waxaaba edab darro u arkaa naag sanad iyo 3 bilood afkeeda ka tiri oo hadda caawa qolka iska xirto sida loo caynaya la bursaday la yiri istaahil iyo siciidaha isla meel dhigin. Ayada jabkaas keliya ku dhacay ay taagan tahay jilbahan dhulka ugu goynaa istaahilay ka liidataa. Naag idhahayso ma iga celinayso weligeena naag kaagama soo dacwoonin waana kaa diida haddaa ku dhaha ubaaye fiiri xalaa i qabsatay cawada ma i qabsanaysid hani, ma i qabsanaysid.
Wallaahi.
Sanad iyo 3 bilood maya haniyaata waxaan adiga caqliga galayna ha isku dayin inaad run ka dhigtid.
Horta ay
Sanad iyo 3 bilood waxay ii duubtay. Maya, Maryan Dhaaman, aniga fiiri.
Horta habar- habar horta habarere, maya, waa
Maryan Dhaaman gaal maya ma hadle waxaadan u hadlaynin naagta oo la caayo xala qolkan lagu caayo oo la qabto oo qabsoonta cawada. Ani subax kasta ma qabsoomi karin doqontii dariiqa laga soo helay ma ihi waa idinka diida aamusa.
Maya haddaa horta ha qabsoomine ma horta bal Hayo horta warna
Bese marka. Maya, hadal maba qabsoomayaan ba ku iri. Haniyatana waa ka diida, adna waa kaasii diidayaan because xalay adi maaba joogin markii meesha lagu bahdilaa oo la yiri "Us, hash."
Ani maba joogin ba, maba joogin.
Base marka adiga hadda adiga suuqana ma lagu keenin. Sanad iyo 3 bilood inta lagu duubta life lasoo gala galabta ma la dhihin siciidan jilbaha ugu goynaa. Xaasidnimada intaas la eg naag aniga ii hayso ma laigala hadli karo. Haniyata cirka haddo cirka gacan ma sacab ma ku gaaraa? Kun hadday kufriso kunna muslimta kunna dhalato. Naagti sanad iyo 3 bilood isii duubatay anoon kir ii kal dhihina i dhinac fadhida maalin walbana aabbaayda i dhehaysaa ma yeeli kari abaayo nacas. Markaan doqonnimo waa dhaafa daca ahay ma kaa yeelin. Berri haddaan wax aa itiraahadna ii qabsoom aan ku dhaho kobka kobtaada aa ku socota afkayga geli waa diiday. Naag weynaha xala ay qabata cawad may qabanaysid caruur yar ma yihi ani waa diiday.
Haniya dhaaf marka.
Haniyat, I'm sorry.
Waa dhaafaa.
Base marka waa dhamaatay sheekada.
Marka
Qof kas ku dulminayo sanad iyo 3 bilood ayada iyo ninkeeda ku duubata adna dhehaysid dumaashigaa waa
Ay laba aan mid sameyno arrintan inaan meesha ku xirno oo aanan ka hadlin iyo inaan maslaxadda
Maridheemana intee kasoo gasha adiga ba intee kasoo gasha? Qofkii la caayana ma tiiti iyo caysana ma tiid habaryare macaan hay dulminin.
Habar feeri ay macaan feeri waxa soo dhaa ku sheega ani habarta.
Habaryar ha ay dulminin ilmaha anna habaryartay rumaadaa tahay maya.
Dulminayo,
Wallahi ani Maryam wanaag kula rabnaa.
Maya.
Habar hadana
War wanaag haddaa ila rabtid naagtan aniga intay caysa tiri siciidan dhulka keena igama waanihaysiin yaa rasuulullaahi.
Waa taa
Waxaad axad dhiidii Bas marka sheeko xiran.
Maya. Duqu daalan fiiri, duqu daalan waa soo qaban lahaa.
Haniyatoy haddaa islaan tahay saddexda aan dhalo ceereeda ciyo waa cadcad maya. Haniyata hal mar imaqal saddexdan dhalay gablan iyo guri cidla Allah iga soo jeediya haddaa naag fici intaa iigu tagtaa iisoo tugtid maxaa kugu dhacay?
Fiiri horta.
Ma dhagaysanayihe abaay waxaa rabtaa waxaan soconayn inaad socodsiisid.
Anaa iska hadlooyay. Wallaahi bilaahi tallah duqda daalan afar jeere igu xadgudubtay.
Ani haniyata ma ihe ilaahay sida haniyata ma ii abuurin.
U kaadi marka, laakiin haddana duqda daalan ani ma necbin.
Aranka hadaa jeceshahay haddii kale bacawada xidid iyo xanuuni maa.
Necbin. Adinkana maadaama hadda meega isku qaadanaysiin oo labadiinaba gabdho naga waaweyn ah.
Adi maana isku hendirta qurux xala qolkaaga mahena waxa laygu bahdilay horta haniyata garma ku gashaa garma kaa baxdaa xala qolkaaga ma igu ceshata mise ma igu ceshanin ma kuu ceshooma marka?
Ah.
Ma i celinaysid mar dambe. Marka waxaan edab darro way dhaaftay. Sanad iyo 3 bilooda inta sii duubatay maanta intay live soo gashay tiri caawan la sugaya gabadhan. Xala markay imaagaysan istaahil dheerteeda kama soo bixin. Markay icaysa ay tiri us hayaan ku dhahay subax ilaahay keena us marka idhahaysa aniga naag aanan dhali karin.
Ee waxaan ku dhahay sumcadna baraha ku haysan. Markaa iga celcelinaysa aba, ani wax waalan miyo, waa kaa xishoodaa haniyeeto, waana kuu xishoodaa, walaashay aan jeclahaa tahay oo ammaanta oo dhihi karin maya, laakiin cawada inaan ku dhaho dadnima iga keenaysa aba. Codka ay soo dhigtay, ay jidka soo dhigtay, waxaan dhahooyaa duqda daalan walaashay waa ilmaha Cayni Abukar Gacal ay dhashay, anna Siciida Abukar Gacalaa lay dhahay, eedadood waayaa dhahay. Waryaa intaas kabacdi aniga yaa indhaha iga dharbahaya? Ilmaha aniga ila ee walaashay dhashay eedadood rumaad waay. Tan aniga maanta i dhahayso waa sugaya inaan jilbaha dhulka ugu gooyaan rabe. Waa waalantaha wallah.
Oo run eh.
Maxamed Muuse ilma aha aniga inoo jooga, habreer u ah, ayadana ee eedo u tahay, ani ayadana wacbuudhana isaga sokaynaa. Maxaa kugu dhaca abba?
Hay waaye duqda tug marka. Saciido Gacal oo reedhay waa ujeedaa duqda daalanay, adima noo qasoomay abaayo. 100 jeer ani adi isku dhacnay.
Hadday soo korto waa istuura, madaxaas ka taabana.
May sug.
War cad mahano.
Abaayo, intaa iska dheer.
1000 jeeran kuu qabsoomay oo adiga qolkaaga laygu dulmiyey.
Oo raalli
Kaasinkayga iga been fariinta adoo qolkaaga jooga. Naaya subax kasta marka lay dulminaya aniga waa idin wada dhali karaa qaarkiin.
May haddii ka waran ay ku dhahdo, hadday ka waran ay ku dhahdo raalli hoo walaasha.
Ma yeeli karihe abba. Wax dambaba ima dhehayso sababtoo ah af.